Midna waxa weeye ninkan aad arkaysaan ee Nimcaan Hilaac la yidhaahdo, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninka la yidhaahdo Xamse, ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee jaarkaynu nahay, ee si maldahan aflagaado ugu geysanaya madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu horeyn, adduunyada waxaa ugu daran nin dal awsa u dhalan ee yimid ee magac ku yeeshay, maantana magac xumo u gelinaya suuqa. Horta ninkan aad arkaysaan, Nimcaan Hilaac, waa nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Laakiin waxaa la yaab leh, sidaad la socotaan, Somaliland baa lagu soo dhoweeyey. Weliba isagoo yar buu Somaliland yimid, magac iyo maamuus buu ku yeeshay. Bal haddaba Nimcaan Hilaac dad buu iskugu yeeray uu ku sheegayo jaaliyadda reer Awdal. Bal hadalladiisa bal ila dhagaysta ninkan, markaasaynu dib u gudagalaynaa arrinkiisii.
Dee Etoobiya weligeedba damac soo jirena bay lahayd oo xeebaha gobolka Awdal ama Baabulmandab weligeedba damac weyn baa kaga jiray, laakiin saan suurtagelin. Tanise hadda dhacday ee uu Muuse horkacayo waxay noqonay tii Soomaalina midayn lahayd, Samaroonna midayn lahayd. Taasi waxaan uga gol leeyahay inay Soomaali midaynayso waxaa u daliil ah sida ay bulshada
Haddaba waxaan leeyahay ninkan Nimcaan Hilaac hadalladuu ka dhawaajiya waxaa ka mid a Etoobiya weligeedba badaheenna ee Awdal damac baa kaga jira. Dee bal u fiirsada haddaba, tanna waa tii Soomaali oo dhan noogu hiili lahayd iyo reer Awdal ama dadka Samaroon ay isku wada raaci lahaayeen. Horta waxaan leeyahay Nimcaanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af noole iyo eyba wuu ciyaa. Nin iska ciyey ey ciyey unbaana u aragnaa hadalkaagu. Awdal waxaa ka soo jeeda waa la yaqaanaa, muran iyo dood iyo hadal mid toonna kama qaban. Bal u fiirsa haddaba meeshaa lagu haya ee la imaanayaan dhowaan ciidamada dalka Etoobiya. Laakiinse adiga Etoobiyaana waxaad Etoobiyan wax kaga sheegto waa habeenkii xali tegay ee waxaad isleedahay bal reerka kici adu waniyow reerka aad sheeganaysay Samaroon isma dul saarna. Cidda saxiixdana dee waxaa ka mid ah Buuxane, kana soo jeeda deegaanka xeebaha, lana socday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adigu waxaan kala garala'nahay, horta ma fanaan baa tahay, mase siyaasi baa tahay, mase nin dadka raba inuu kiciya baa tahay? War isla xishoo, Somaliland nacaybkana kugu jira. Adigu waxaad ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Xerogeel, kuna taala deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ama DDS. In aad ka hadasho tuulada adigu aad ka soo jeedo ee ab ka ab halkaa ka soo jeedan inaad ka hadashaa lagu qaatay, Nimcaanow. Laakiin haddaad gobolka Awdal cid kasta iska sheeganaysa, waxa weeye waa mid ayaan daran ah. Cidda ka hadli karta gobolka Awdal iyo arrimahaas waa cidda u dhalato keliya. Magaca guud cid wax haba yaraatee ma garanaysaa sheegan karta male. Waa la wada yahay, laakiin waa la kala yahay. Nimcaan, waxaan leeyahay Boorama iyo Boon ninka deegaanka u leh waa aniga, adna Xerogeel oo Etoobiya ad u leedahay. Marka anigu Somaliland arrinkeeda waan ka hadli karayaa. Ninka lagu hayaa deegaankiisu yahay waa Buuxane, waxba la dhooran mayno. Waa nin Maxamed Case ah, madaxweynaha lala socday, saxiixana ka qayb galay. Bal waxaan dadkan Etoobiya ka soo jeeda iyo dadkan ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Jabuuti, war heerdhe, maxaad annaga nagu meereysanaysaan? War reer Awdal raalli bay ku yihiin, waa dad Somaliland deesar ah, xukuumaddooday ka dambeeyaan. Marka waxaynu leenahay Nimcaanow, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa lug dambe haddee lug hore dhaafto way jabtaa. War waxaynu garanaynaa adigoo haddee hilible ah, markaasaa fanaan lagaa dhigay, markaasaa magac lagu yeelay, markaasaa dadkii magaca kuu yeelay haddana dhabarka ka tooganaysaa. Waan aqaana anugu meelahaasaad soo istaagaysaan hadhowtola baq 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 leedee, runta way nii dhibtaa. Ohio Columbus hool baa la kiraystay, Markaasu wuxuu isku keenay dadkii Samaroonee joogay, eeg hadda, ee reer Etoobiya ahaa ee laga qaaday meesha la yidhaahdo Awbare, qaxootigii Awbare laga qaaday. Qof, wallaahi bilaahi tallaahi, iyo waxaan la hadlay waa reer Somaliland. Qof reer Awdal ah, wallaahi waxa meelaha qaaqda ka haya inaysa ahayn reer Awdal. Gebigood waa Etoobiya, gebigood waa Jabuuti. War maxaad naga rabtaan? Annagaa ku qanacsan Somaliland, annagaa ah, annagoo Ilaahay halkaa inoo dooray, annagaa ku qanacsan madaxweynaha iyaga go-aankuu soo gaaray, eegada, iyo golihiisa wasiiradoo ka mid yahay Buuxane, kana soo jeeda deegaanada Etoobiya iminka saldhigga laga siinayo. War idinka maxaa inii waalay? War nadaaya, yaan waxba laisku soo meermeeraysan. Nacayb reereed baa inagu jira. Dad masaakiin baad rabtaan oo Somaliland ku qanacsan inaad qaxisaan, laakiin cid niiga yeelaysaaba jirinba. Taa marka halkaasaan kaga tago, waa ninkaa Nimcaan Hilaac la yidhahday, xanuunsanaya, cugdada qaba ee buka. Ninka la yidhaahdo Xamsa, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Horta sideeda waxaan leeyahay, Xamsow, aflagaadadu waa xaaraan. In aad madaxweyne qaran ee lasoo doortay ee cod ku yimid ee waddankiisa horumar gaarsiinaya inaad aflagaadayso waa mid xaaraan qadcan ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid annagaa ku qanacsan. Madaxweyne Muuse annagoo madaxweyne inoo yahay. Madaxweyne Muuse waxaa doortay 1 million people. Bal u fiirsa hadda, Xamsuu ku socdaa, waa ninka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ah. Waxaan aad iyo aad aan la yaabay, waxaa lagu leeyahay waa mas-uul, markaasoo halkaa inuu soo fadhiisto ayuu si dadban oo madaxweynaha qaranka u caayaya. Bal waa kaaya hadda ila dhagaysta haddaba.
Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiis oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee buu geeyey? Suu usii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey.
Haddaba waxaan leeyahay, Xamsow, in aad Fircoon aad ku maldahdo madaxweynaha iyaga waa mid aad ku qaldan tahay. Reer marka la yidhaahdana wuxuu ka soo jeedaa reer dun leh, anaa kuu sheega haddaba. Laakiinse in aad madaxweynaha iyagaad Fircoon aad ku maldahdo, taasi waa dullinnimo. Waxay caddaynaysaa inaad tahay qof jaahil ah. Waxay caddaynaysaa inaad tahay qof wax magarata ah. Waxay caddaynaysaa taa inaad tahay de qof majnuun ah, qof waalan. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye, waxaan aad ka sheekeynayso horta waa wax adiga kugu kooban, laakiin madaxweynaha iyaga inaad ku matasho Fircoon, aad ku soo hadal qabsato ama aad ku maldahdo, aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Xamsow, adaa Fircoon iyo waxaan loo joogin ka soo jeeda. Waa nin nasabiyad ku dheer, waa nin dadnimo ku dheer, waa nin laandheero ah. Annagaa doorannay, qaran Somaliland buu madaxweyne u yahay. Laakiinse adigu ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaad sheeganaysaa. Adigoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheeganaya ayaa maanta awood aadan lahayn. Bal u fiirso, ilaa wasiirkii koowaad baa tahay, awoodna ma lihid. Cidaad xil ka qaadi karta ma jirto, cidaad u magacaabi karta ma jirto, tallaabo alla tallaabaad qaadi karta ma jirto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaad addoon u tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dameerka kan ugu foosha xun baa ugu laag kulul ama haraanti kulul. Waa adigoo miiran. Marka waxaynu leenahay waa in aad raaligelin ka bixisaa qof madaxweynihiisa lacaaya. Annagu ma nihi dadnimo iyo nasrinimo. Marka la yidhaahdo meesha aad kala taagantihiin waa la garanayaa. Adna waxaa tahay nin Ogaadeen oo cagdhayr ah. Halka aad kaga jirto dadka af Soomaaliga kaga hadlana waa dadka maanta la gumaysta, waa adiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa ayaa nii gumaysta, Etoobiya ni lagu gumaystaa, Kenya ni lagu gumaystaa. Laakiin in aanu madaxweynaha iyagaad aflagaadayso xaq uma lihid.